Waxaan isla fiirinay qareennada saa ula socotaan ma ogiye, haddaan aniga iyo Khaalid aan ku dacwoono guri, laakiin Khaalid uu ogyahay guriga in aniga aan leeyahay, Khaalid uu qareen soo qabsado, qareenkan uu ogyahay in guriga mataqaanaa isaga ninkan uusan lahayn, laakiin haddana uu lacagta ka qaadanayo, uu shaqada ka qabsanayo, oo si lagu kala awood sarreeyo ama codkeerta ha noqoto ama si ha lagu noqoto ama ha lagu laaluush bixiye, loo xukumo hadhowtii qofkii iska lahaa asalka ah. Asalka haddii u dhamaato in loo xukumo qofkii iska lahaa, qareenkaas turuufada ku shaqaynayey oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareennada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay haba yaraata wax ku leeyihiin aan jirno, ku qabsi ku qadimaysida, in lagu daro point odhanaayo haddii qareenkaas ay ku caddaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas waxba ka jirin oo false tahay wuxuu la imaado dhan meesha, in qareenkaas lagu daro xabsi, in xabsi la raacayo, in xabsi la raacayo. Qareen aad aamusiya Maria Haru qareen u doodaysa. Qareenka hadduu tuug yahay oo uu soo qaato shaqadaas inuu ku qabsado, gacan ku siiyo, ku qabso, ku qadimaysa, inuu ku adkaado uu rabo, ay ku caddaato oo laga xukumo, waxaan qabaa aniga in loo hiiliyo masaakiinta maanta ku cadiban dadka bannaanka joogo oo inta badan aad moodaan in dhibaato badan ay ka raacayso, oon markhaati ka ahayn hadda dhacday aniga dhowr arrimood oo noocaas oo kaleeta ah oon goobjoog ka ahaa. Waxaan qabaa qareenkaas in tillaabada laga qaada ay noqoto maaha in oraal la siiyo ama digniin la siiyo maaha, in la xero waay oo minimum one year. Waa mahadsan.